Buuggii abtiga Cabdiraxmaan Axmed Cali ee xalay ee Hotel Guuleed waan joogay. Runtii horta marka hore anigoo dee magacii ah ehelkii ka mid ah, maadaama abtiga ahaa, waxaan halkan ka caddeynayaa dhacdadii meeshaa ka dhacday, ciyaalkii iyo ciyaalkii qaylinayay 20 jirka ilaa 15-ka, 17-ka, 18-ka ahaa ee meeshaa ka qaylinayay, inaan xusbiga Wadanina ka dambeynin, xusbiga UCIDna aanu ka dambeynin. Buugga sidaa ogtiin gobollada Somaliland dhan baa laga soo casumay dadkii joogay, dhallinyaradii jaamacadaha ayaa joogay. Dadkaasi waxay ahaayeen dad isbeddel doona oo Somaliland oo dhan ka kooban, aan xusbi lagu eedeyn karin ama cid inay ka dambeysay lagu eedeyn karin. Waayo anigu waan joogo meesha, waan eegay dhallinyarada. Dhallinyaro ma ahayn wada socoto guluuba. Markii la imanayay meesha cid wada socoto guluubina may soo gelin, cid la soo abaabulina may soo gelin. Nin reer Burco ahaado wallaahi la odhan jiray, magac buu lahaa, magaciisii baan laawe, Hore ayaa la odhan jiro. Xukuumadda ayaa waxay shiideen Maxamed Siyaad Barre, dabeetna waa la eryado, waa la xidhxidho, waa la dabeetna wuxuu yihi xukuumo anigoo waalan baan 20 sannadood, 30 sannadood baan u adkeysanayay bil ciyaalka maanta xukuumaddu ee xidhxidhaysa, ee eryanaysa, ee ay qabqabanayso, ee ay dulqaadan laadahay. Waxay la tahay dee xukuumadda laba wasiiroo eedii dalkaa baa joogay, laba wasiiroo mas-uula baa jooga, mas-uul qarana. Dadkan qaylinaya dadkii iyagu xukumayeen bay ahaayeen, dhallinyaradii reer Somaliland bay ahaayeen. Runtiina waxaan odhan karaa gobollada Somaliland oo dhan bay ahaayeen, ma ahayn reer Hargeysa, ma ahayn dhallinyaradaasi. Markay sidaa tahay inay mushkiladsaanba, inay waxa weeye dhibsadaanba ma ahaynoo, dee way wada xanaaqeenoo muraar dilaac bay ka noqdeen qaylada ciyaalkaasi. Ciyaalkiina dee ciyaalkii wasiirada u ahaayeen ba eede ay xukumayeen ilaa ka awow ka awow. Dee dadku waa ehelkiiyo dhallinyaradii waddanka ku dhalatay ayay ahaayeen. Horta dee wasiiradu dulqaad la-aan baa muuqatay. Waxa dulqaadkii waxaad moodaysa dulqaadkii inuu yaraaday. Taasina waxay ahayd muhiimaddu waxay u socdeen baa ka weyneyd. Taariikhdii si fiican ugamay warramin oo xanaaqu wax badan buu kaa kaxeeya. Waxaan leeyahay horta dhammaan waa dadkii soo dhibsaday hadalka iyo qaylada iyo buuqa, anigoo dee afkii buugga ku hadlaya, afkii ehelka ka hadlaya, waan ka raali gelinaya, ama wasiirada ha noqdeen ama shacabka ha noqdeen. Waxaan kale intaa ku daraya, dalku dee isbeddel buu u baahan yaho. Waa arkaysaa xalfadii dadan cidina soo abaabulin oo dhallinyaradii waddanka eedii waddankaabaa buuq iyo qayle sameeyey, iyagoona cidina soo abaabulin, cidina aanay ka dambeynin. Waxaan leeyahay xanaaqii halkaa ka dhashay, dee madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdina waa korneeladuu ka mid yahay, wax laga yaabaa inuu isna xalfadda ka xanaaqaba. Waayo ciidanka dee waan soo maray 90 ilaa berigii dagaalka soofaloolkii, ciidanka militarigaan ahaa, beri dhexe ciidanka bileyskaan ahaa. Waxa weeye ninka markuu ciidan militariga weliba yahay aad iyo aad buu xanaaqa. Hadduu xanaaqana waxba ma kala reebo, laftiya diirkuu kala gooyaa. Marka waxaan leeyahay horta Somaliland iyo xanaaqu iskuma xidhnee, bal ergada guurtida iyo ergada salaadiinta madaxweynuhu ha aqbalo, ee baryaaba kor loo hayay ha aqbalo. Dalka masiirka dalkana ha laga taliyo, dalkana nabadgeliyo iyo wadajir iyo in gacmaha la isqabsado ha lagu soo dabaalo. Idinku waxaa la yaabsan tahay xalfad 3000 ama 2000 oo qof joogtee, maalinta 13-ka Nofembar ay gaadho isbeddel ballaaran baa dhacaya dalka oo nabadaysan oo wanaagsan oo qurux badan ayaa dhici doona. Marka waxaa loo baahan yahay dalku iyo dalku inay noqdaan dad walaalaa, dad gacmaha isqabsada, dad meel ka soo wada jeesta. Wasiir Ina Cali Koore waxaan leeyahay, wasiirkaa Ina Cali Koore wuxuu sameeyey buuq iyo qayl u abuuray yaa dalka u qaybiyey beel baa sidana. Wasiir, dalkaaga iyo dadkaaga markaad soo xerayso ayaad hadalkaasi ku eegyahay. Dadkaagiibaa maqan, dalkaagiibaa bari maqan yahay, waxaasoo dhan inaad ka hadasho maaha. Waxa weeye adigu ma lihid musharax. Dalka dimuqraadiyad ba, dalku waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddu waxa keliya ay dalka ku leedahay dee waxa weeye dadka intii badan ayuunbaa madaxda dalka hogaamisa, dadka ugu badan. Waxay la tahay dee maanta waa taa lee ururaa la furay inay socon doonaan war mahayee. Bal waxaan leeyahay Gobollada galbeedka iyo kuwa bariga ee Somaliland, dee bal idinku gaashaanbuur haddaad doontaan samaysta oo la xusbiya la soo baxa. Dalku waa dimuqraadiyad oo cidda ugu badan ubaa hogaamin doonta abid abid, iyadoon qabyaalada aanay ahayn. Maantana inay tahay maalintoodii ay tahay xusbiga Waddani in halkan baan ka caddeynayaa oo dee xusbiga aqlabiyadda Somaliland waa xusbiga Waddani, xusbiga aqlabiyadda Somaliland waa xusbiga Waddani. Waxaana ku caddeynayaa dee dowladda Somaliland waa dowlad waxa la indha quraanjee leedahay oo xalfadii la joogay dee maanta qaylada intaa la eegaba kama dhaceen haddii cid taageera oo xusbiga ay joogaan. Waayo buugga dee dowladduna kaararka way bixinayso, iyadaa qaybinaysay, wasaaradda arrimaha guduhuna iyadaanaba waxa weeye kharshiyadda bixisay, kharshiyaddii abaabulkiyo. Calina waan ka raalli gelinayaa. Hantiilaha Hoteel Guuleedna waxaan leeyahay raalli ka ahow hadalkaas iyo buuqaas iyo waxaas cidima soo abaabulin, laakiin wax siyaasad ka dhashiya xamaasad bay ahaayeen. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland ugu baaqaya oo weliba aan ugu baaqayaa xusbiga Waddani, war dee dowladda Somaliland ee Muuse Bixi weli may dhicin, weli way taagan tahay, xilligeediina ma dhammaanin. Dowladdana haddii la yidhaaho in gaari madaxweynaha iyo wasiiradiisu ha noqoto waa dhibaato. Siciid Sulub anigu khudbadihiisa waan dhegaystaa. Siciid Sulub Siciid nin hagradana maaha, nin cid u hagradana maaha, nin qalbigiisa wuxuu ku jira u guulwadeeyana maaha, runtuu ka sheegaa. Haddaan dowladda cidi kugu jirinna oo dad ehelkaagii ku jirin, xusbi kasta hadday doono Kulmiyaba ha noqdo, ha ayiidsanaado, laakiin waxa dhiig iyo dheecaanka la yidhaahaabaa qaaliya. Horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan arkaya qaar heese ku soo codeeyo TikTok iyo Facebookyada soo dhigayo wax alaale wixii dowladda kaga jira. War wax alaale wixii dowladda kaga jira, dowladda dee laga bixi maayo, loola dagaalami maayo. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina xilligiisi ma dhammaanin, laakiin baasha caatifadda kulil aynu ka dayno oo aynu diblomaasi isticmaalo. Cabdiraxmaan Axmed Cali taariikhdiisa buugga waanu akrinoo, taariikh badan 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 aanan ogeyn ayaa ku duugan. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay u naxariistay, halyeygii qaranku ahaa, halyey waxa weeye dalkan iyo dadkanba dhiiggiisa iyo dheecaankiisa soo geliya buu ahaa. Aqoon-yahankii koowaad ee SNM ba ku jiray buu ahaa ee PhD hebdalsita. Markaa waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland, war dalkan dhiiggiin iyo dheecaankiibaa usoo hurteen, maantana idinka yaanan laydinka ilaalin oo idinka yaan laydinka baqin. Waxaan arkayay dad xaniyaa laga saaray, waxaan arkayay qaar beerka lagala dhacayo laad, waxaan arkayay qaar indhaha laga rido oo madaxyada la gooyey. Waxaan leeyahay ciidanka Somaliland, waanagoo waa laydin dhiba oo had iyo habeen heegan baa ku jirtaan. Dhallinyaradu ma fahansana in layna dhibay, anaa fahansan layna dhibay. Waayo marka hore ciidanka sida laydhku isu kala bedelaa oo wadda ku ilaaliya, mar labaadna maanta heegan bay ku jiraan, goob kasta way taagan yihiin iyo gidaar kastaba way taagan yihiin. Taasina dee amar baa qaadanaysaa. Waxa weeye ciidanka qudhiisaa dhiban oo dee heegan bay ku jiraan had iyo habeen, gurigooda ma seexdaan oo waxaweeye ma fadhiistaan oo ma qadeeyaan oo had iyo habeen way taagan yihiin. Waxaanay u taagan yihiin amnigii dalka. Amniga dalka ayaa laga ilaalinayaa? Ma xukuumadda Somaliland baa laga ilaalinayaa mise waxaa laga ilaalinayaa xusbiga Waddan iyo UCID? Anigu waxaan aaminsanaya in laga ilaalinayo xukuumadda Somaliland, waayo doorasho xor oo xalaala baa la doonaya. Waxaa la leeyahay almiidaan waasac. Xusbiga Kulmiyow, haddaa cod haysaan oo awood haysaan oo xoog haysaan, war doorasho inoo qabto hel oo dalka hogaamiyo aanu hambalyeeno. Haddaan anagu halyana noo hambaliyeeya. Waxaa looga kar laayahay war qamaqaabadii doorashadu u dhici lahayd iyo qaabkii iyo diiwaangelintii iyo hawlihii biloowo. Waxa weeye marka daacad laga yahay 2 bilood gudahood bay doorashadu ku qabsoontaa. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, madaxweyne, talaxumo ka timi adiga golahaaga wasiirada, caqligaaga iyo maskaxdaada iyo aqoontaada dalkan iyaanu ka burburin. Annagu dalkan 90% dadku dee daaro quraaradaa kuma laha, laakiin adigaa daaro quraaradaa oo badan ku leh, dalka gudihiisana yaalla. Waxay la tahay dalka in laxjecla kaa gasho oo daaraha badan ee quraaradaha la dhisay, dalka horumarka ku soconaya, dalka aqoonsiga higsanaya, gacantiina qoladiina kornaaladii inaanay ku burburin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.